Meeshaan madax kastaan soo dooran, madax markay ka sanduuqa soo dhigan waa imaadaa, laakiin wax noo imaaday maanta gabadhaana ka jirta. Waa mahadsan tahay 100%. Gabadhaayna waa mahadsan tahay 100%. Waa mahadsan tahay. Iyadana bag waa naga faraxsiisay, maalin aanu ka faraxsiin doonaa. Haddaad Ilaahay yiraah oo Alla yiraah oo Alla noo qoro, bag saa inooga faraxsiisay inaan ka faraxsiino waa jecelna karikaan dambo. Maxaa yeelay markaan ka dambo reeb oon iida hel aqoon u qabayn maba laha. Waxaa yeelay wax noo imaaday idaa ka jirta. Ama wax kastaba ha ahaadeen, wax kastaba oy ahaadaan. Anaga haddaa wax nala siiya, haddaa nala siiya, horta ma nabadaada yaaba nooga imaaday oona gabadhaan heen. Anaga gabadhaan bar xushmad ay leedahay, bar waana xushmaysi, iidan waan xushmaynaynaa.
Kolley aniga hadda Faadima Maxamed Geedi aan kuu garanaya, laakiin haddana Kabambaye ayaan maqlay. Haddaad raalli ka tahay iyo haddii kale, ka badiso inaad taa u qaadana, ka badiso, wax walbaad ka badiso, qof walba adiga ka badiyey waa saas. Marka hooyada iyo aabbaha iyo markay magacaas ku bixinayeen, ishaaro fiicanay ku socdeen. So marka waxaan rajaynaynaa inaa intaa kasii badiso. Dadkan waa dadku kusoo doortay, waa dadkii mataqaanaa ku sugayay. Wixii gudaha oo mataqaanaa ayagaa sheegan doona, ani oday ahaan baan usoo dhaweynayaa, ayaga unbaa taaban doono. Marka waqti fiican oo aad u fiican oo ay ku habboon tahay soonka la joogo, sadaqada aad sheegtay in mataqaana aad siiso, waa ku mahadsan tahay. Ejir axsan Allah kaa siiyo.
Noo imaaday maanta oo martida noo martina waa annaga, yacni tuulada inay imaadeen, marti kale ma ahine. Soo dhawaaw, magacaada kaa soo horreey. Aniga laf ahaantayda waxaan ka dhargay mar hore, reer dhow aan ka dhargay. Waxaan u malaynaa 5-tii sano hore anigoona qof ku xumaynayn gabadha kursigaan loo joogtay weli codkeeda ma maqlinba, laakiin gabartaan codkeeda waa maqlay. Khayr Allah siyaadee, soo dhawaaw.
Ilaa dhalinyarada gabdhaha garooba ay leeyihiin, aniga kula hadlaa garoobaan yahay, garoobahan rabaa aan kale si iidaheed garoobaha ay dhalinyarada oo soo shaqo. Waa mahadsantahay, soo dhawaaw mar kale oo soo dhawaaw.
Dowladda horta markaan helno, Ilaahay mahadle, cirkan waa ka imaad, Kababayna waa imaad, dhulka welgeliya waa baladoog waa. Maaliga dowladda hore waxay dhahdeen duq maa Cabda mal khudba meel waxaa dhahay dadka odayaasha kuutaa soo qaata lacag lagu cuno. Ana lacag qaatay wiliijo wata saddex kuutaa soo gatay. Maxaa yeelaa lacag baan ku shubana. Wax ii socda hadaa jira hadda waa ka aad meeshaas furaa. Baraanbaraa cunta. Maanta waa kaca xafiiska hadda waxaan dhahay, walaalo waxaa dhaqa wax isii timirtaas bixideed wax iga sii, walaalo wax iga sii, guuru waan guura wax iga sii. Shaksi iyo dhalasho iyo siyaasad waa keliya xaqa dhaqanka Kababaay u kacaasi dhah. Ilaahay akbar, Kababaay kaca u kacaasi dhah. Kababaay u kacaa dhah. Maxaa yeelay idinkaas reer Wajeer isitayihiin yaxa majiraa ma intaa. Soo dhu wax ma dhammaada ma dhinta. Ya, soo wax ma dhammaada inta u kacaasi dhah. Kababaay, iridda aad naftaada xoogo fur. Iridda fur. Iridda fur, iridda dhada xumay keenaysaa. Gabdhaha ber kuu bara maadaama faksisis. Awr barki joogsoon saa saa dhah. Walaala kaad belbel waa iridda fur. Isaga kuma iridda fur wax dhinta. Tagsi.
Marka horta waa wada mahadsantihiin kulligiin. Mid waaye, waxaan u imaanay inaan Ramadaan raashiin aad ku afurtaan aan iin keeno. Aa meeshaana keentay. Mid labaad waxaan u imaaday inaan dadka inka barta. Waa in bartay maanta. Mid saddexaad waxaan u imaaday inaan dhibkiina aan ogaado. Tiina waa ka buuggaan ku qortay. Soo maaha? Marka insha Allah intii aad sheegteen mid waayo bilcaanta waan shaqo abuur aan u samaynaynaa. Inta women group aad geyseen xafiiska, haddii beri hore wax waa um laga helay, reer Wajeer West wax waa um heleen, laakiin reer Mau Mau waxba ma hesheen. Marka safartan reer Mau Mau iskale lacagta. Insha Allah. Midda kale, dhalinyarada, program fara badan oo dhalinyarada loogu talagalaa jirta. Maalin hore ilmo reer Mau Mau ha tageen waxbarasho ku maqan, soo ma? Soo ma jiraan? Midda kale, waxaa ka hadasheen sitimar la'aan. MP aa soo doorateen aa jira, soo ma? Magaciis? MP-gii ninkee waay? Qoloosh waxaan isku nahna ma garanaysin? Maxaan isku nahay? Ani asaga maxaan isku nahay? Walaalkay waay Qoloosh. Ya.
Ku noqonaa ani asaga waa keenaynaa sitimer magaalada, insha Allah. Waa isgarabsanayna, biyana waana lii keenaa, insha Allah. Biyaha xoogaan saaraynaa. Biyaha u baahantihiin soo maa? Bas markaan inta ka noqdo biyo Mau Mau arrinta biyo baan gelaynaa, insha Allah. Laakiin midda aniga haddaan gacanta ku hayo oon ballan qaadi kara waxaa waye women group waa insina. Dhalinyaradana waxaan iin gadaynaa tuktuk aad ku shaqaysataan iyo maxaa la dhahaa, bikibikiyaal. Marka hala fariista, dhalinyarada hala soo qoro. Ya chiefka waa kan, magacyaha chiefka loo keeno. Odayaasha cidda joogaan, Musee Aadan iyo kulligiin fariista, dhalinyarada hala soo qoro. Dumarkana women group isku gudo. Marka lacagteeda anaa iin keena, insha Allah, ya.
Iska qaada, iska qaada.
Hata ile magunia ilikuwa.